Mowduuc yaroo ku saabsan tarbiyadda ubadka. Waxaa jira ubadka marka la barbaarinayo, insha Allahu tacaala, kitaab waxaa jira aada u qurux badan oo uu diyaariyey sheekh weyn oo mufakira oo murabbiya oo dhahdo Ustaad Doctor Towfiiq Yuusuf Alwaaci. Waa kan kitaabku, af carabi buu ku qoran yahay. Magaciisa waxaa la dhahdaa Alibdaac fi tarbiyati alawlaad. Alibdaac waxa weeyaan curin, inuu qofku wax curiyo siduu u barbaarin lahaa in ubadka. Ubadka oo la barbaariyo waxay u baahan tahay in wax la curiyo, maskax nool baa wax curisa. Markaasaa daraaddeed dad fara badan waxay ku mashquulshan yihiin oo igala soo hadlay, maxaa dhahdaa, magaalada Toronto, Minnesota, mowduuca ku saabsan barbaarinta ubadku. Barbaarinta ubadku waa mushkilad weeyaan, mushkilad aada u adag weeyaan, mushkilad caadiya maaha. Aniga nafteeda waan dareemayaa inay tahay mushkilad aan caadi ahayn. Qof bini aadana samayntiisu, qof bini aadana diyaarintiisu, qof bini aadana la falgalkiisu, qof bini aadana inuu noqdo qof mas'uuliyaddiisa qaada oo noqdo qof waxtar leh oo wax u taraa naftiisa iyo qoyska uu ka dhashay, aabihii, hooyadii, iyo bulshada uu ku abtirsanayo, hadday tahay bulsho reer galbeeda iyo hadday tahay bulshadii bariga Afrika muslimiinta ahayd iyo caalamka weyn ee islaamiga ah, si uu wax ugu taro qofku waa in la diyaariyo weeyaan. Marka diyaarintu wax fudud maaha. Dad baa diyaarinta u diyaara, dad baa diyaarintaas diyaar aan u ahayn, dad baa diyaarintaas islamarkaasi ka hor imanaya. Marka ubadkiinu waxay u kala baxayaan saddexdaa nooc: qaar diyaara oo ay fudud tahay inaad diyaarisid, qaar diyaar ahayn laakiin markaad la falgashid kula qaadaya inay diyaar kula noqdaan, iyo qaar aan diyaar noqonin oo adag oo caniidiina oo u baahan inaad kula dhaqantid labada sifo ee qur-aanka aada loogu ammaanay: sifada sabirka, patience, sabir, iyo sifada taxamulka, inaad wax qaadatid ood dul qaadatid qofka, alxilm. Nebigu nin saxaabiya wuxuu ku yidhi: ina fiika la khaslatayni, waxaa kugu dhex jira laba tilmaamood oo yuxibuhuma Allahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Labadaas sifa waxa weeyaan waa dulqaadka iyo deganaanta. Si dad loo tarbiyadeeyo waa in la deganaado weeyaan, xagga psychological ahaanta, xagga maskaxda, xagga moraalka, xagga maaragtay nafta hoos ahaaneed, cilmiga, inaad tahay qof buuxa oo degan. Markaas lama tarbiyadeyn karo qof bini aadana adigoo oon sifaadka aanan lahayn. Sifaadka waa sifaadka looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah. Qofka murabbigii wax barbaarinaya waa hogaamiye weeye. Qofka hogaamiye markaan leenahay, waxaa jira qaa'id siyaasi iyo qaa'id tarbawi, qaa'id tacliimi iyo qaa'id ruuxi. Waxaa jira qof hogaamiye ah dhinaca politicalka, waxaa jira qof hogaamiye ah dhinaca, maxaan ku dhahdaa, tarbiyadda, educationka, waxaa jira qof hogaamiye ah dhinaca waxbarashada. Way kala duwan tahay barbaarinta iyo waxbarashadu. Iyo waxaa jira qof hogaamiye ah dhinaca ruuxiga ah. Marka ruuxigu wax weeyaan waa qof iimaanka dhisayo oo Ilaahay qofka ku xidhaya. Marka hogaamiyaasha afarta ah waxaa looga rabaa inay maaragtay gargaaraan si ay u barbaariyaan jiil wanaagsan oo generation fiican ay usoo saari karaan. Saddex arrimood looma baahna marka ubad la barbaarinayo. Sifada koobaad ee loo baahnayn waxa weeye waa acdaa salaasa. Waxaan u bixiyay saddexda cadow ee waaweyn. Cadowga koobaadi waxa weeyaan waxa loo yaqaano alinficaal, inaad wixii kolba dhacaya la falgashid, inficaal inaad noqotid, ubadkaaga la inficaashid, marka ay da gaadhaan cadhootid, waan khasaaray, waan liibaanay. Inficaal loma baahno. Inficaalku waxa weeyaan wixii dhaca, hadduu matalan dhibaato sameeyo aad isbedeshid, inaad kala saartid baa loo baahanyaa. Taas inficaalka inaad xaggaas ka dhigtid, inaad noqotid qof caatifiya, laabta ka hadlaya. Cadowga labaad waxa weeye inaad kala saartid qofka iyo khaladka. Khaladka hala dhaqmin, qofka la dhaqan. Walihaada muslimiintu inta badan waxay isku xidhaan khaladka iyo qofka.
Qof bini aadana oon qaldamayn ma jiro. Ilaahay baa taa ugu talagalay qofka bini aadanka, waa dacfiga ka mid tahay. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, kullukum khataa. Xadiiska waan ku celinaa laakiin ma fahno. Qof kasti uu qaldamaa, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, waxaana ugu khayr badan kuwa qaldama, kuwa soo laama. Maadaama kullunaa khataa, kee baa noogu khayr badan? Keena Ilaahay usoo laamaya, fahmaya inuu qaldamay. Marka waxaa loo baahan inaa kala saatid qof bini aadana iyo khaladka uu galay. Ilmahaagu waa ilmahaaga, hadduu qaldamo iyo hadduu qaldami waayo, qaladkuna waa qalad. Marka maxaad la dhaqmaysaa? Qaladka maaha qofka la dhaqan. Qofka markaa maxaad kula dhaqmaysaa? Laba sifo: raxmad, naxariis baa kula dhaqmaysaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, inama ana raxmatun muhdaah. Naxariis baa kula dhaqmay. Fabimaa raxmatin min Allah, naxariistii Ilaahay baa tahay, maadaama aad nebigii dhaxsho, muslim aad tahay. Arrinta labaad eed kula dhaqmaysid waxa weeye inaad fahantid adiguba inaad qaldantid oo isasaxdid. Idan qofkan ku hor jooga uu qaldamaa, laakiin waa inaad bartid inuu isa saxo, maaha inaad adigu asaxdid had iyo jeer. Waa inaad u sheegtid inuu isa saxo markuu qaldamo, inuu yahay insaan qaldami kara laakiin isa sixi karaa. Maaha inaad tiraahdid waad qaldanto, anaa ku sixi had iyo jeer. Qofka waa inaad siisid fursad uu isku saxo oo caqligiisa uu dib u adeegsado. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in la kala saaro qofka iyo qaladka. Waa cadowga labaad. Cadowga saddexaad waxa weeye almuqaarana, inaad ilmaha qof kale ku kombaaraysid amba barbar dhigtid oo tirahdid had iyo jeer hebel baa kaa fiican, hebel baa kaa wanaagsan, amba heblaayaa kaa fiican, amba heblaayaa kaa wanaagsan. Taasi waa khalad. Almufaadala, inaad kala fadishidna waa qalad, laakiin waxaa saxa almunaafasa, inaad baratantiisiisid, inaad tartansiisid. Waxaad oran kartaa hebel wuxuu ku fiican yahay cibaadada, hebel wuxuu ku fiican yahay iskuulka, hebel wuxuu ku fiican yahay xifdinta, hebel wuxuu ku fiican yahay isboortiga. Qofaan wax ku fiicnayn ma jiro. Marka qofka soo saar meeshuu ku fiican yahay si dadka kale ay ugu daydaan qofkaas meesha uu kaga fiican yahay qofka kale. Laakiin maaha inaad qofka uga sheekaysid khaladada qofkani leeyahay si uu qofku u jabo. Qofka ma rabtid inaad dishid, qahri kuma samaynaysid, kama adkaanaysid. Dadka waalidka qaarkood tarbiyadoodu waxa weeyaan tarbiya qahriya. Waxay rabaan inay ka adkaadaan ubadkooga, inay tusaan inay ka cilmi badan yihiin oobaad ka weyn tahayba, inay ka khibrad badan yihiin oobaad ka weyn tahayba, laakiin inaad ka intelligencesan tahay. Laakiin saasi ma jirto. L'intelligence, inaad ka maskax badan tahay, daki tahay, adkaa minhu, taa waa shaqo kale weeyaan. Dakaagu waa wax kale, laakiin inaad ka aqoon badan tahay waa suurtagal, oo aqoontu waa taraakumi oo 50 sana wax soo ururinaysa adigu, isaguna waa 15 jir weeyaan. Laakiin maad ka intelligencesan tahay? May weeyaan. Markaad rabtid inaad telefisonka furto, isagaa u yeedhataa, kaali telefisonka fur baa ka tiraada. Markaad inaad teknolojiya la dhaqanto, waxaad tirahdaa kaali internetka iga fur, kaali iga kala hagaaji alaabtan, iga kala daadi, waxaan soo weeraray muxuu yahay, kaali iga eri. Uu kaa maskax maaragtay teknolojiyan uu kaa horeeyaa. Marka waa inaad taana garano. Marka labada saddexda arrimood waa muhiim inaad iska ilaalino. Waa cadow weeyaan. Inficaalku waa cadow, khaladka iyo qofkoo la isku xidho waa cadow. Arrintaas saddexaad oo ah inaad qofka qof kale ku barbar dhigtidna waa cadow weeyaan, xagga tarbiyadda weeyaan. Walihaada nebigu alayhi salaatu wasalaam markuu Khaalid bin Waliid khaldamay, uu dad muslimiina laayey iyagoo dagaal ugu jiro oo uu jihaatamayey, ijtihaad ku jiray, nebigu wuxuu yihi: allahuma inii abra'u ilayka mima facala Khaalid aw sanaca Khaalid. Ilaahu waxaan kaa magan galay wuxuu Khaalid sameeyey. Maaha Khaalid, nebigu Khaalid uu jeclaa ilaa uu dhimanayay sal slam. Marka Khaalid sayfullahi almasluul buu ahaa, seeftii Ilaahay galka laga saaray buu ahaa. Laakiin Khaalid khaladka uu galo iyuu nebigu diidanaa, uuna ka saxay, Khaalidna uu isa saxay. Laakiin ma aha inuu Khaalid nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas waa muhiim, saddexdaa shay inaan garanno. Laba arrimood oo kale iyakuna yaa muhiim markaan tarbiyadda ka hadlayno, khaasatan tarbiyadda reer galbeedka, inaan fahanno qarbigu muxuu yahay. Qarbigu waa meel muhiim ah inaan la fahmo. Qarbigu laba arrimood oo positive yuu leeyahay, wax badan buu leeyahay, laakiin laba arrimood baa soo saarna oo positive ah. Arrinta koowaad waxa weeye, qarbigu waa meel dadka cilmi barta maaha, waa meel barta manhaj cilmiga lagu baadho. Qarbigu maaha maskaxda ilmaha laguma guro xashwan min almacluumaat, macrifo badan laguma guro. Reer galbeedka waxaa la baraa qofka inuu macluumaadka isagu doonto, inuu istarbiyadeeyo, Inuu ishelo, inuu isbaadho, inuu isgarto. Methodology baa la siiyaa, manhajiyat lbaxsi. Okay, Yurub, Maraykan, Canada waxaa badan, Australia waxaa la dhahdo atasaa'ul, isweydiinta su'aalaha. Man khalaqanii? Yaay abuuray? Allah. Man khalaqa Allah? Yaa Ilaahay abuuray? Su'aal caadiya ciyaalku isweydiiyaa weeye. Afrika waa la isweydiiyaa, laakiin halkan si cilmiya la isku weydiiyaa. Ilaahay muu jiraa? Hal illaahu mawjuud? Ilaahay hadduu jiro, ma daliil? Argima maxaa daliila? Ayna huwa? Halkuu joogaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Saasuu isku weydiinaya. Marka xaggan waxaa jira waxa dhahdo ilmaha yari maaha mashiin wax lagu guro oo hadhowna wixii lagu guray soo cesha. Internet maaha ilmaha yari. Ilmaha yari computer maaha. Ilmaha yari ordinateur maaha. Ilmaha yari waxa weeyaan waa qof nool oo fikiraya. Marka halka saas buu yahay, fikraddiisana xor buu yahay. Marka taa waa inaan garano. Arrinta labaad ee reer galbeedka ka jirta waxa weeyaan ee wanaagga ah ee inaan fahanna ah waxa weeyaan, reer galbeedka waxaa jira qofku uu jiraa, lama qasbi karo. Qofku waa qof jira, lama qasbi karo. Ma dili kartid, ma adoonsan kartid, kama oran kartid waxaan samee ku yidha soo gal aqalka, ma garaaci kartid. Okay, waa wax dhulkeennii jiray oo xumaa in ilmaha la qahriyo, la shamseeyo, in maaragtay shaabuu lala dhaco, suun lala dhaco, bir lala dhaco, ilkaha laga daadiyo, in macalinka laga dhahdo adigaa le maaragtay hilib jirkiisa laftiisa anaa leh, ciid waxaa doon ku samee. Huna laa wujuuda lihadi lumuur. Idan halkan ilmaha sibaa wax loogu sheegaa. See wax loogu sheegaa? Si nafsiga ilmaha yar baa la fahmaa. Ilmahani muxuu yahay? Man huwa hada tiflu? Ma ilmo mufakira? Ma ilmo shaacira gabyaya? Ma ilmo dareen la? Ma ilmo fikir la? Ma ilmo siyaaska jecel oo cilmiga jecelba? Ma ilmo gacanta ku fiicanba? Ma ilmo ma canug diidmadiisu badan tahaa? Ma canug jikaara? Ma canug fududba? Waa la fahmaa wiili gabadhba. Marka labadaa shay waxay leedahay waa wanaag. Laba shay waxaa jira salbiya oo reer galbeedku ay leeyihiin markaan ku tarbiyadeeno. Shayga koowaadi wax weeyaan xurriyad aan xad lahayn. Xaggan xurriyaddu way jirtaa, laakiin xad ma leh. Ilmahagu uu ku iman karaa maalin maalimaha ka mid ah, wuxuu ku oran karaa: "Aabbo, waxaan noqday qolada saddexaad ee xagga dambe iskaga tagta." Xurriyadda halka gaadhsiisay. Wuxuu ku oran karaa: "Aabbo, waan guursanayaa caawa." Waxaad ku oran: "Iyaa guursanaysaa?" "Nin baan guursanayaa," buu ku oran, isagoo nina aan firiir baa qaadaysaa. Ilmahaagu wuxuu ku oran karaa: "Caawa waxay la seexanaysaa gabadha aabba aqalka oo ayaa saaxiibaday." Marka halkan waxaa ka jira waxa dhahdo xurriyad zaa'ida. Xurriyaddii fiicnayd iyo xadka dhaaftay, xurriya mundabida ma taalo. Marka taasina waa problemyada inaan la falgalna u baahan dhinaca waliba jinsiga, sexiga. Dhinaca kale waxaa jira waxa la yidhaahdo maaragtay shaaric amba dariiq amba jid aanan kula shaqaynin adiga. Qofka muslimka ah ee jooga reer galbeedka isagaa ilmaha barbaarinaya, laakiin maskiid lama shaqaynayo, lianna masaajiddu reer galbeedka way fashilmeen. Waxay noqdeen meel salaad lagu tukado oo dad leeyihiin ay xidhxidhaan oo dadku iska wada dhex arkiin. Marka miskiidkii kulama shaqaynayo, idaacad kula shaqaynaysa ma jirto, telefishin kula shaqaynaya ma jiro, iskuul kula shaqaynaya uu yaryahay, iskuul islaamika oo weliba cilmiga uu yaryahay. Marka meeshan reer galbeedka keligaa baa shaqaynaya, adiga xaaskaaga iyo ciyaalka isla shaqaynaya. Marka waxaa jira bii'a ghayra maaragtay musaacida, waa environment, waa jawi aanan ku gargaarayn. Marka arrimaha daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka ubad la tarbiyadaynayo ee la joogo wadanadan reer galbeedka, looma baahno ilmaha inaad bartid sidee loo tukadaa, sidee loo weysaystaa, sidee qur-aanka loo akhriyaa. Inaad bartid maaha muhiim. Waxaa ka muhiimsan inaad bartid ilmaha maxaa loo tukadaa. Taa waa inuu kula diraaseeyo. Maxaa loo soomaa, see loo soomaa? Waa inay ka horeysa su-aasha maxaa loo soomaa. Qur'aanku muxuu yahay? Qur-aanka akhri maaha, qur-aanka xafid maaha, sakwa. Qur-aanku muxuu yahay? Qur-aanku muxuu noloshaada ku beerin haddaad baratid? Maxaad ka helay qur-aanka?
oo taabsiisid qofka. Markaabaad qur-aanka qofka bari, lan waxaa soo baxay dad qur-aanka xafidsan oo ka saaqidsan kuwa aan qur-aanka xafidsanayn. Waxaa soo baxay kuwa qur-aanka xafidsan oo ka edab xun kuwa qur-aankaan xafidsanayn. Waxaa soo baxay kuwo maarata qur-aanka dhigi jiray oo ka dhibaato badan kuwa qur-aanka aanan dhigin. Marka mushkilad ma weyaan inaan dadkeenna maskaxdooda wax ku gurno ayna fahansanayn, khaasatan ubadka reer galbeedka joogay. Waxaad u sheegaysid waa inay fahmaan. Markaa saa daraaddeed Faransiis ahaan waxaa dhahdaa pourquoi yaa ka horeysa comment, af carabigana limaada baa ka horeysa kayf, af soomaaligana maxaan u dhiganayaa baa ka horeysa sideen u dhiganayaa. Marka taas la fahno. Waxaan u imaanaa haddaba maanta waxaa jirta waxa dhacdo qawaacid. Waxaan inii sheegayaa 10 qaacido oo tarbiyadda ah. Kadibna ilmaha yaree 10 jir markuu yahay ilaa 20 jir ilaa 20 jir dhibaatada haysata inaga sheegaya wax yar. Qaacidada koowaad waxa weeyaan ummad ma jirto hadduunan qoys jirin. Waa inaan macnahaas la garano. Laa umma xaythu laa usra. Hadduu faamili jirin ummadi ma jirayso. Jaaliyad la dhahdo Soomaaliya, reer Jabuuti, muslimiin la dhahdo oo Yurub ku noolaan kartaa ma jirto haddayna jirin qoysas. Qoysku hadduu yahay faashil wuxuu soo saarayaa dad faashiliina. Dadka faashiliintana waxay halka dambe ka soo saarayaan ummad fashilan oo macno lahayn, waxba tarayn. Marka qaacidada koowaad waxa weyaan laa umma xaythu laa usra. Faamili ma jiro. Faamili markaan leenahay ma jiro kama dhigno oday iyo islaan isla fadhiyo guri iyo ciyaal aqal wada fadhiya oo cunto wada cunaya kama dhigno. Waxay ka dhintaas waxaa dhahdaa usra fiisiyaiya, waa usra physics ah, jir ahaan bay joogaan. Laakiin usradda aan rabno wax weeyaan waa usraddii qur-aanku yiri mawadda, isjecel, raxma, naxariis leh, iyo sakan, istiqraar leh, degan. Waa kow. Marka qaacidada waa faadhay laa umma xaysu laa usra. Labo, ummad maahaba laa aadamiya xaysu laa usra. Laa aadamiya, bini aadan ma jiri karaan hadduu qoys jirin. Bini aadamku wuxuu noqonayaa bir iyo dhagax hadduuna qoys ka soo bixin. Dadka laaya maanta wadadan qori kusoo korin qoys fiican. Marka laa aadamiya, insaaniyad ma jirto xaysu laa usra. Labadaa qaacido waa bilow. Qaacidada saddexaad waxa weeyaan usradii baanu imaanaa. Laa usra, usrad ma jiri karto xaysu laa tarbiya. Usradii ma jiri karto hadduuna jirin education. Usraddu waa maxay? Usraddu waxa weeyaan waa aabbihii, hooyo iyo ubad. Waa tayar weeyaan, taweyn maaha. Taweyna marka macooy baa imanaysa, ayey, awowo, waxaa imanaya abtiyo, adeero, waxaa imanaya asxaabtii. Laakiin waxaa muhiimkii waxa weeyaan waa tayar. Waxaan ka hadlayno waa family caynkaasa. Maxaa markaa jira? Labadan aabbiyo hooyadu cilaaqada ay leeyihiin ubadka waa maxay? Waa cilaaqo ballaaran oo ay ka mid tahay education. Educationkuna waa barnaamij. Waxaa ka mid ah cuntada marka la cunayo waa tarbiyad, marka la cabayo waa tarbiyad, marka la wada tukanayo waa tarbiyad, marka ilmaha dugsi qur-aan la geynayo waa tarbiyad, marka ilmaha labiskiisa waa tarbiyad, marka ilmaha laabta lagu qabanayo waa tarbiyad, markuu ilmuhu madaxa ka dhukanayo waalidkiisa waa tarbiyad, marka uu waalidkiisu ilmihiisa uu gosha gashanayo waa tarbiyad, markuu ilmuhu waalidku ilmaha u salaaxayo waa tarbiyad, markuu salaamu calaykum keliya waa tarbiyad, marka uu u raacayo maaragtay iskuul waa tarbiyad, dhakhtar waa tarbiyad. Waxaasoo dhan waa tarbiya. Tarbiyaddu waa wax shaamil ah. Tarbiyaddu maaha amar tuko, wuu tukaday, hay hor seexo, u seexday, hay sara kaca, buugaagta qaado, iskoolka tag. Hada laysa tarbiya. Taas tarbiyad maaha, taas waa awaamir, taas waa booliis iyo jadaaran iyo militaar iyo mukhaabaraad iyo waxaas weeyaan. Okay, marka laa usrata, usradii ma dhici karto haddayna jirin. Maxaan dhahnay? Tarbiyadii. Guriga ay tarbiyadii ka jirin usradii kama jirto. Afar, qaacida afaraad maxay? Laa tarbiyata xaysu laa fahm. Qofka wax tarbiyadeynaya waa inuu wax fahmo. Yaa wax tarbiyadeeya? Qof wax fahmaa tarbiyadeeya. Maxaad fahmaysaa? Shan arrimood waa inaad fahanti. Kow, cilmu tarbiya waa inaad fahantid, cilmiga educationka. Laba, cilmiga nafta waa inaad fahamtid, cilmi nafsiga psychological ahaan waa inaad fahantid. Saddex, waa inaad fahantid cilmiga la yidhaahdo cilmiga maaragtay macluumaadka sida loo tabiyo, communicationka, sida bini aadam la sheekaysan waa inaad fahantid, waa inaad taqaanid. Afar, ta afaraad, waa inaad fahamsan tahay waxa loo yaqaano abjadiyaadka diinta, alifbada diinta waa inaad taqaanid. Shanta ugu dambaysa Oo loo baahan yahay inaad wax ka fahamsan tahay waa maxay? Waa inaad ka fahamsan tahay waxa loo yaqaano barbaarnimada ilmaha yar intuu maraya jaranjaro. Maanta muxuu jaranjaro socdaa? Waa 7 jir, muxuu u baahan yahay? Barnaamij buu leeyahay. 10 jir si kale loo dhaqmi, 15 jir si kale loo dhaqmi, 25 jir si kale loo dhaqmaysaa. Marka isku mid maaha wuxu. Marka waxaa loo baahan yahay qofku qoys ma jirto haddayna jirin fahm. Okay, tarbiyadna ma jirto hadduuna jirin fahm. Arrinta kale shanaad waa maxay? Laa fahm, fahmi muu jiri karaa wax malma xaysu laa cilm. Qofkaan cilmi lahayn muxuu fahamsan yahay? Qof baa wax kasti macneeya. Dadka maanta noola qof baa tarbiyadda macneeya, ma akhriya buugaan tarbiyadeed. Siyaasaddu macneeya, siyaasad ma yaqaano, dhakhtar buu yahay, injineer buu wax kasta. Akhi fillaah, walaalkay, walaashay, tarbiyaddu waa cilmi, tarbiyaddu waa cilmi, cilmiguna waa la bartaa. Waxaa laga bartaa awalan waxyiga, kitaabka iyo sunnaha, ثانيا mutakhasisiinta specialitiga ku ah waxan, saalisan waxaa laga bartaa ilmaha ku baraya. Ilmahan iyo ilmahan mid maaha, waaqica laga bartaa, realityga. Marka laa fahm xaysu laa cilm. Waxbaan fahmay oran adoon cilmi lahayn. Horta cilmi yeelo, markaabaad wax fahmi. Cilmigaa ka horey, faclam, wax baro. Okay, qaacidada lixaad maxay leedahay? Laa cilm, cilmi ma jiri karayo xaysu laa macluumaat. Haddaad information helin maalin walbaba, information cusub haddaad helayn, cilmi ma jiro. Cilmigu maaha wax istaaga, statico maaha. Yacni wixii Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya ilmaha lagu barbaarinayey haddaad af Yurub keentid waa khaldami, waad khaldamaysaa. Ilmahan halkan joogay maaha ilmihii, cunugani maaha cunugii, wuu ka duwan yahay total ma kuliyan. Marka waa inaad macluumaad kala heshid. Iskuulka ilmaha maxaa loogu dhigaa? Waa macluumaad. Ilmuhu muxuu akhriyaa? Waa macluumaad. Ilmuhu muxuu daawadaa? Waa macluumaad. Ilmuhu muxuu dhegeystaa? Waa macluumaad. Ilmuhu yuu la saaxiib yahay? Waa macluumaad. Maaragtay, sideebaa macluumaadka loo helaa? Waa macluumaad. Macluumaadkaasi halkee loo doontaa? Oo maaragtay referencku waa macluumaad. See wax loo baadhaa? Waa macluumaad. Marka waa inaad information doontid, information aan istaagin. Marka laa cilma, cilmi heli kartid haddaad macluumaadkaagu ayna hore u soconin. Okay, qaacidadii toddobaad, laa macluumaat, information ma karayo xaysu laa tajaduda. Haddaad adu isjadiidinayn, iscusboonaysiinayn. Qofku hadduu statico yahay oo sidii annaka berigii waxaan loo dhigi jiray qur-aanka, ciyaalka imika qur-aan looma dhigo. Annaka berigii hore waalidku salaada uu nagu dilayo, kuwan laguma dilayo. Wixii ma jirta imika. Tajadud, adduunku uu iscusboonaysiiyey. Marka adiguna iscusboonaysiiye, maaragtay macluumaadkaaga jadiidi. Marka adiguna waa jadiid baad noqon. Hadday macluumaadkaagu istaagaan, adiguna istaagaysaa. Cabdilkariim Bakaar wuxuu dhahdaa macluumaadka qaarkood waxay baali ku noqdaan 24 saacadood. 24 saacadood haddaad wax akhrin weydid, baali baad noqotay. Macluumaadka qaar usbuuc, macluumaadka qaar bil, macluumaadka qaarna sanad bay ku noqdaan. Marka saasaa loo baahan yahay. Okay, marka laa tajaduda, qofku mus cusboonaysiin karaa xaysu laa qiraa'a, haddayna jirin akhris la'aan. Qofkaan waxba akhrinayn ma jadiid ma noqon karayo. Se isku cusboonaysiin? Saaka waa soo saro kacday, sada xalay u saxatay, beritoole waa la mid. Sanadka dhan waxaad ku jirtaa kulluhu, inta oo dhan waxaad ku jirtaa bilaa akhris, ma cusboonaanaysid. Okay, waa problem. Waxaa qaacidada sagaalaad waxay leedahay xaysu laa qiraa'ata xaysu laa maktabata. Haddaad maktabad haysan, bibliotek haddaad haysan maktabad, amba aad tegin maktabad, amba aad ka ziyaaranayn maktabad, xataa internetka maktabad ka ziyaaranayn, ood buugaan u dhaadhacayn oo kutub u dhaadhacayn, ood dhegaysanayn ragga formateerada ee dadka formationka u sameeya, ragga semineerada bixiya waaweyn, maaha ciyaalka iminka bate wax u akhriya maaha, kuwa waaweyn ee profesorada, haddaad dhegaysanayn oo wax ka faa'iidaysanayn, waxba ma akhri karaysid. Akhristaada waa zero yani. Marka waa inaad bibliotek jiro. Mas'alad baad qaadaysaa, mas'aladda haggeed u noqonaysa waa inaad garanaysa reference. Waa inuu jiro qof caalima, waa inuu jiro qof formateero wax sameeya, waa inuu jiro qof sheekha, waa inuu jiro qof banseero mufakira, waa inuu jiro qof maaragtay mutakhasis ku afaniya, waa inuu jiro kutub. Waxaasoo dhan ku noqotid. Okay, laa maktabata, maktabadna ma jiri karto xaysu laa mutaabacata. Haddaad suivi lahayn, haddaad waxaan daba socon ood habeen dhaala daba soconayn, maktabad ma jirayso. Waa 10 qaacido. 10-kaa qaacido waxay ina barayaan tarbiyadda reer galbeedku waxay u baahan tahay baan ka fahmaynaa. Mutaabaco waa inay jirto, suivi waa inay jirto, bibliotek labo waa inay jirto, akhris saddex.
Waa inay jirto tajadud, in la iscusboonaysiiyo afar. Waa inay jiraan information inaad heshid shan. Waa inay jiraan cilmi inaad baratid lix. Waa inay jiraan inaad wax fahantid toddoba. Waa inay jiraan inaad tarbiyad samaysid waa sideed. Waa inay jirto qoys waa sagaal, iyo ummad waa 10. Tobankaa shay weeyaan. Marka intaas waxaan kaga baxaynaa maaragtay 10kii qaacido ee sheegay. Waxaan leenahay ilmaha yar ee maaragtay muraahiqa ah ee da'diisu ay tahay, maxaan ku idhahdaa, 12, 13 soo gaadhay, 14, ee ku socdaa inuu qaan gaadho oo uu noqdo qof rushdiya oo la wareega, maxaan ku idhahdaa, noloshiisa. Ilmaha noocaasa ee da'diisu intaa tahay, ciyaalka waxaa loo dhexaysiiya waxaa dhahdaa min sanad ilaa iyo 8 jir, 7 jir, min 7 ilaa 12 jir, 12, 14 ka bilow ilaa iyo 18, 19 jir iyo wixii taa ka dambeeya. Saasaa ilmaha loo qaybiyaa noloshiisa. Marka marxaladani waa marxaladda dhexda ah. Ilmihiina uu ka yimid, welina noloshiisii lama wareegin, 24, 23 ma uuna gelin, intii udhexaysuu fadhiyaa. Marxaladdan marxaladda ugu adag ciyaalka weeyaan. Marxaladda ciyaalka ugu adag waa marxaladda faamiyadu ay calaacalaan ee su'aalahan badan ee iminka laysoo weydiiyey ay ka mid yihiin. Marxaladdaas ilmaha yar wuxuu leeyahay wax maaragtay ilaa sifaat 30 ah, 30 tilmaamood buu leeyahay ilmaha yar, gabadh iyo wiilba, laakiin toddoba aynay sheegay kooban oo aad u adag. Ilmuhu marxaladda wuxuu leeyahay waxa dhahdo cadamu shucuuri bisacaada, noloshiisa raalli kamaa ilmaha yar. Qofkuu dooni ha noqdo, hadduu la nool yahay Sheekh, hadduu la nool yahay nin lacag leh, hadduu ku nool yahay aqal faqiira, hadduu ku nool yahay aqal dhexaada, hadduu ku nool yahay la nool yahay aabba mutacalima iyo hooyo mutacalimada, hadduu la nool yahay qoys isjecel, hadduu ku nool yahay qoys isdiidan, xaaladuu dooni qoyskiisu ha noqdo, ilmaha yari marka ay marxaladda uu socdo wuxuu dareemaa inuunan booneer ahay, Saciid maaha. Waa marxalad yaqaan, lianna waxaa dhacaya waxa dhahdo jirka gudihiisa waxaa ka dhacaya tawrad, revolution baa ka socda, evolutionka ka socda, tadawurka uu ku jiro, kobaca jirkiisu ku jiro, waa markaa waa revolution, waa xoog, isbedel xoog laa jirkiisa ka dhacaya. Saddex shay baa isbedelaya: maskaxdiisii baa isbedelaysa, seeladii maaragtay, unugyadii, waxaa isbedelaya maaragtay hormoonadiisii, waxaa isbedelaya jirkiisii oo kobcaya, xoog uu kala baxaya, cunihiisii baa weynaanaya, codkii baa isbedelaya, gadh baa u soo baxaya ninkii, gabadhii maaragtay naasaa ka soo baxaya, dhiigi bay iska arkaysaa, nolol bay galaysaa cusub. Su'aala markaas qofku wuxuu galaa cadamu sacaadu dareema, booneer baa mara kuma raaxaysta noloshiisa, culays buu isku arkaa. Marka waa arrinta koowaad. Arrinta labaad waxa weeyaan marxaladda markuu ilmaha yari nool yahay wuxuu dareemaa ashucuuru binaqs, inuu yahay qof dadka ka hooseeya oon la qiimeynin, dadku inayna qiimeynin, duuniya buu dareemaa, in la yasayo, in la yaraysanayo, in la dhegeysanayn. Haddii wax loo sheego wuxuu arkaa in la saxayo, wuxuu dhahdaa haysixina, qof waa weynaaday ma saasuu dhahdaa. Marka wuxuu dareemaa wax dhahdaa naqsi buu dareemaa. Marka saddexaad, masalad mashkiladda marka la socdo marxaladan waa cumrulmushkilaat, waa marka problemyadu qofka ay kusoo wada ururaan, ilmuhuna uu samaysmaya. La soco, haddii waktigaa problemyada lala soxo, lala sheekaysto, la fahmo, mar lagu saxo dagaal, mar nabad loo yara yaryareeyo, kolbacayn oo loo sameeyo, hadhow buu xasuustaa inuu aabbiyo hooyadii soo gargaareen. Laakiin haddii la gargaari waayo, mushkiladda markaabuu bilaabaa inuu inxiraafo, uu nolosha ka dhaco. Marka waa marxaladda amba nolosha laga dhaco amba nolosha lagu sugnaado weeyaan. Marxaladda qofku muxuu marka u baahan yahay waan sheegi doonaa. Waxaa dhahdaa waa marxaladda, waa cumriga mushkilaadka dhahdaa. Arrinta afaraad uu leeyahay waxa weeyaan annufuuru min alcamali wannashaat. Qofku marxaladda wuxuu nacaa inuu shaqeeyo, iskuul inuu dhigto uu nacaa, inuu maaragtay aad uma shaqeeyo, shaqo inuu shaqo tago uu nacaa, inuu guriga wax ka qabto uu nacaa, inuu waa caajis. Marxaladda qofku waa qof kaslaana, kasal fikriyan waa caajis, jasadiyan waa caajis. Marka marxaladdaas waxaa loo baahan yahay in la fahmo inuu qofku la gargaaro, in la dhahdo wax qabso, toos soo kac, la gargaaro. Idan waa sheegi doonaa sida loo xaliyo insha Allah maalin kale, maanta kama hadli karno waxaas oo dhan. Marxaladda arrinta shanaad uu leeyahay waxa weeyaan alrafdu walcinaad. Ilmuhu marxaladdan waa wax kasta uu diidaa, waana jikaar. Gabadhu waa jikaarad. Jikaar waxay tahay no maymi saa maa sax, iska diidi. Oo waxay ku cabiraan saddex shay: qathayaan, qaar baa mataga marka lala dagaalo, qaar baa ooya, dhilmaa ka soo ayacda, qaar baa baxa dibdib baxan. Marka Rafdiga iyo cinaadka ayaa ka mid ah marxaladda. Marxaladda arrinta shanaad ay leeyihiin waxa weeyaan lixaad, alraqbatu fi tafarud. Waxay jecel yihiin inay gooni u baxaan, inuu qofku isagu isla noolaado. Maqsin buu ku jiri. Hooyooyinku bad waxaad maqlaya muxuu maqsinka qofkani ka qabanaya? Ayaamaha wuxuu la soo baxay maqsinka kama soo baxo. Markii hore maqsinka uu ka soo baxayo dhabteedu ku jiifsan jiray, laakiin uu weynaado isagaa is helaya iminka. Wuu ka soo noqon doonaa, wuu kugu soo noqon doonaa, laakiin marxaladdan ha ku qasbin inaad tirahdid waxaanaad samaysa waa qalad, waa wax normal ah, laakiin tus inayna normal ahayn 100% oo in lasoo baxo oo mujtamaca la dhex gala ay tahay. Haddii kale taa buu ka dhigan doonaa dhaqan haddeeto, oo meesha keligii marka uu yahay waxyaaluu samayn doonaa qalada, waxaas buu haddeeto la saaxiibi doonaa. Oo waqtiga xataa la barto weeyaan in qofku shaawadda gacanta iskaga keeno, waqtiyaasha la barto weeyaan, hadhowna xataa ka xumeeyo qofka noloshiisa reer ahaaneed. Waxa weeyaan waxaa ka mid a toddoba ugu dambeyntii wuxuu qofku ku mashquulaa isbedelada jirkiisa. Jirkiisa ayuu ku mashquulaa, isbedel baa ku socdee, naasaa soo baxaya, waxay gabadhu waxay surtaagi maaragtay muraayadda naasaheyga eegi, wejigeyga waxa ku biiray eegi, finankay eegi, cawradeeda markay gudaha ku jirtay eegi, maxaa kusoo biiray, ninku saasoo kale waxbuu eegi, shanabtuu eegi, wuu sii jeesani. Waxaasoo dhan waxaa dhahdaa alinshiqaal bitaqayuraat aljasadiya, waa wax muraahiq ku shaqeeyo. Marka qofka muraahiqa ee marxaladdaa socdaay haddaad tiraahdid diintaan barayaa, cilmi dhan bay kaga baahantay. Imika diintii ku baaluqay, siduu uga meedhan shahwadaan barayaa, gabadhu see xaydka uga meedhan baan barayaa, fiqhigaan barayaa, diintaan barayaa haddaad tirahdid, qofka wuu kaa baxsanayaa. Waa inaad bartid qofka markaa sidee buu ula dhaqmayaa isbedelada noloshiisa ku socda. Hadihi tarbiya. Marka inaa qofka wax la baro waxaa ka fiican in qofka la tarbiyadeeyo, inaa qofka wax loo sheego waxaa ka fiican in qofka la baro sida wax uu u baari lahaa, waxna loo adna aad baratid sida wax ugu sheegi lahayd. Communicationka yaa muhiima. Sideed ula communicaynaa, sideen ubadkeena ugu tabinaa macluumaadka madaxeena ku jira iyada oo isaga la da'a. Lian nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim. Bini aadamka markaa la hadlaysiin wax caqligoo ku filan kula hadla. Ilmo yar oo cunuga iyo qof 20 jir ah iyo qof 50 jir ah isku caqli ma aha saa wax ugu sheegaysid. Qof doctora haysta iyo qof maaragtay baag haysta 12 kalaaska 12aad iyo qof maaragtay icdaadi haysta iyo qof iskoolka hoose dhigta isku maaha, wax qura ma sheegi karaysid. Xataa haddaa wax qura u sheegaysid si mid uguma sheegaysid, si qofka sida mustawihiisa la da'a. Marka qofka naxwaha afka carabiga loo dhigayo jumla mufiida, sida jaamacadda loogu dhigo jumladda mufiidka iyo si loogu dhigo ilmaha ibtidaa'iga isku mid maaha, laakiin way isa soo buuxinaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la barto systemka dadka loola hadlo. Marka intaas waxaan kaga baxaynaa macnahaas oo maalin kale ka sheekeyn doono maxaan ilmaha barnaa insha Allahu tacaala.